اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday dhammaantiin waa salaamantihiin. Insha Allah fideogan waxaan kaga hadli doonaa chapter 7 democracy ayaan kaga hadli doonaa. Guud ahaan chapterka kama wada hadlayno, waxaan ka hadli doonaa chapterkan waa soo dhignay, waxaynoo ka dhimanaa dhowr cashar baynoo ka dhimanaa. Dhowrkii cashar oo inoo ka dhimanaa ayaan fideogan ku duubi doonaa. Casharada aan kusoo qaadanay, contentiska aan kusoo qaadanay chapter 7 democracy waxaa ka mid ahaa definition of democracy, waa maxay dimuqraadiyaddu baan kaga soo hadalnay. Dimuqraadiyaddu waa people's power, in dadku awoodda shacabka la siiyo oo shacabku wax soo doortaaniin, shacabku go'aankooda ay gaaraaniin. Dimuqraadiyaddu waa majority leads minority, waa majority rule, in bulshada inta badan ay taliso oo ciddii laga feker bato oo laga aragti bato ay noqoto minority, ciddii fikir badan oo awood lehna aqlabiyad ay noqoto oo awood ay yeelato, majority ay noqoto. Definitionkeeda waa kasoo hadalnay, waxba gadaal uguma laabanayno. Historical background of democracy, waxaan sidoo kale kasoo hadalnay dimuqraadiyaddu asal ahaan xagee bay ka timid. Waxaan idhi dimuqraadiyaddu asal ahaan waxay ka timid xadaaraddii Greega, Greek civilization ayay ka timid, oo dadkii ugu horreeyay oo soo bilaaba waxay ahaayeen Greek scholars. Kadibna dimuqraadiyadda waxaa casriyey reer galbeedka ayaa dib u soo nooleeyey. Waa nidaam western ideology oo aragti reer galbeed weeye, waa aragtiyaha badan ee reer galbeedka mid ka mid ah. Benefits of democracy ayaan kasoo hadalnay oo faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu leedahay baan soo sharaxnay. Oo dimuqraadiyaddu faa'iidada ugu badan ay leedahay waxa weeye waxay awoodda siinaysaa shacabka. Shacabka ayaa ayahooda ka tashanaya oo ciddii ay rabaan dooranaya. Waxayna kasoo horjeedaa dictatoriyadda oo nidaam aada u xun ah. Waxaa badanaa hadda adduunka la doorbiday in la qaato democracy, democratic system. Waxaan sidoo kale kasoo hadalnay types of democracy, noocyada ay u kala baxda dimuqraadiyaddu. Waan usoo kala saarnay labo: direct democracy iyo indirect democracy. Dimuqraadiyadda tooska ah oo ah in dadku ay madaxdooda si toosa usoo toortaaniin oo laamaha dowladda, baarlamaanka iyo laanta fulinta si toosa shacabku usoo doortaaniin baa waxa la yidhaha direct democracy, waa dimuqraadiyadda tooska ah. Indirect democracyna waxaa la dhahaa waa dimuqraadiyadda dadban, waa tii haddeer dowladda federaalka ah ee Farmaajo madaxda ka yahay lagu soo dhisay, oo waxaa la oran jiray doorashada dadban. That means waxa weeye indirect democracy waa dadku inay representatives doortaaniin oo baarlamaan ay doortaaniin, xildhibaano doortaaniin, xildhibaanadaasuna ay sii doortaaniin laantii fulinta ay sii doortaaniin baa waxaa la yidhahdaa indirect democracy. Taasaana caalamku maanta u badan yahay indirect democracygaas. Waa ka soo hadalnay waana kasoo sheekeynay. Principles of democracy, waxaan maanta ka bilaabi doonaa tiirarka dimuqraadiyadda reer galbeedka. Principles of Western democracy waxaa loo yaqaano baan ka hadli doonaa. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan falanqeyn doonaa Islam and democracy, islaamka iyo dimuqraadiyaddu xiriirka ka dhexeeya. Islaamku muxuu ka aaminsan yahay dimuqraadiyadda? Haddii aan ku hormarno principles of democracy, mabaadi'da ama tiirarka dimuqraadiyadda waxaa loo yaqaano waa 14 tiir. Tiirka koowaad waxa weeye waa multi party system, waa nidaamka xisbiyada badan. Nidaamka xisbiyada badani muxuu yahay? Waa dalka in laga sameeyo more than One political party, more than two political parties, hal xisbi iyo ka badan amase laba xisbi iyo ka badan in dalka laga hirgeliyo oo kala madax bannaan oo tartama oo qaarna mucaarad noqdaaniin, qaarna muxaafid noqdaaniin. Waa tiirka koowaad ee dimuqraadiyadda, waa in la helo xisbiyo badan in la helo. Multiparty system, qodobkaas haddaan sii sharaxno, waxaa lagu sii sharaxayaa qodobadaas hoos ku qoran. Must have a more than one political party. Dalka waa inay ka jidhaa wax ka badan hal xisbi, oo dalka haddii hal xisbi ka jira, sida China oo kale, sida Ethiopia oo kale, there is no democracy, wax dimuqraadiyadda kama jiro. One party system. Party systemskana waa kasoo hadalnay oo waxaan kaga soo hadalnay markaan ka hadlaynay political processkii chapterkii ahaa. Sidoo kale dalka si loo helo multi party system waxaa loo baahan yahay different viewpoints. Xisbiyada dalka ka jira hadday isku fikir yihiin oo istaageersan yihiin, dimuqraadiyadi kama jiro dalkaas oo multiparty system ma ahan. Laakiinse xisbiyada dalka ka jira waa inay leeyihiin different views, different ideas of point, different viewpoints, aragtiyo kala duwan waa inay leeyihiin. Provide opposition and competition to rule. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa dalkaas xisbiyaa ka jira, markii xisbiyadaas ay qaar yihiin opposition uuna ka dhexeeyo competition to rule. Xisbiyada waa inuu ka dhexeeyaa tartan lagu tartamayo xakunka dalka waa inuu ka jiraa. Gives voters a choice, gives voters a choice. Sidoo kale multiparty system markuu jiro waa in shacabku awood u leeyihiin inay noqdaan voters, codbixiyayaal, codbixiyaashaasoo choicekooda leh, ciddii doonaaniin dooran karaa, candidate-ka ay doonaanin bay dooran karaanin, ideaska, fikirka ay doonaanin bayna taageeri karaan. Oo xisbiyadu waa kala arag ideas duwan yihiin, waa kala aragtiyo duwan yihiin. Marka qofka shacabka ah wuxuu fiirinayaa fikirkuu doono taageeri karaa, xisbigii doono ayuu taageeri karaa. Marka gives voters a choice, qofka codbixiyaa waa inuu xor u yahay, xisbigu doono uu dooran karaa. Laakiinse haddii xisbi dominant party system, nidaamkii la oran jiro oo kale, haddii hal xisbi ha loo codeeyo tahay baashu, qofkii xisbigaas aan u codeyna ilgooniya lagu eegayo, voters choice ma jiro. Principalka tiirka labaad ee dimuqraadiyadda waa political tolerance. Dalka waa inay ka jidhaa, markii dimuqraadiyada ka jidho, dulqaad siyaasadeed ama bisayl siyaasadeed waxaa loo yaqaano waa inay ka jidhaa, oo xisbiyada kuwa mu'ayidka ah oo talada haya, xisbiga talada haya, xisbul xaakimku waa inuu u dulqaataa xisbiyada mucaaradka ah oo aan talada ahayn. Sidee bay u hirgelaysaa political tolerance? Markii political tolerance la rabo in la hirgeliyo, waxaa loo baahan yahay majority rules respect minorities. Xisbiga aqlabiyadda ee dalka u taliya oo guulaystay waa inuu tixgeliyaa, respect the ideas, the criticism of minorities. Xisbiyadii laga guulaystay oo xisbiyada mucaaradka baa loola jeedaa, waa inuu tixgeliyaa aragtidooda, waa inuu tixgeliyaa cambaarayntooda, dhaliishooda waa inuu tixgeliyaa, waa inuusan caburin. Dulqaad siyaasadeed waxaa laga wadaa amase bisayl siyaasadeed waxaa laga wadaa in uu xisbiga talada haya uu dulqaad u leeyahay inuu dhagaysto criticismkiisa, dhaliil iyo dhiirigelin wixii loo soo jeediyaba. Minorities are allowed to speak out. Sidoo kale xisbiyada guul daraystay ee minority partieska la yidhaahdo waa in loo ogolaadaa inay hadli karaaniin oo dowladda dhaliili karaaniin oo aan la xirxirin haddii ay si peaceful ah usoo bandhigayaan waaye. Laakiinse haddii rabshado iyo buuq iyo waxaas wax amniga wax u dhimaya ay sameeyaaniin, tilaabaa laga qaadaya oo looma aabayeelayo. Laakiinse inta ay qaab peaceful ah oo hab nabadeed ay kusoo gudbisanaya aragtidooda ku cabirayaanin, laguma caburin karo. Ruling party, xisbiga talada haya, listens to the minority groups concerns. Sidoo kale xisbiga talada haya waa inuu dhegaystaa minority groupska, dadka xisbiyada laga awooda badan yahay concernskooda, cabashadooda waa inuu dhegaystaa oo cabashadooda ay soo gudbisadaaneen.
Waa in micnihii laysu dulqaataa. Political tolerance waxa weeye waa bisayl siyaasadeed inuu dalka jira. Hadda Soomaaliya oo kale, haddii aad dowladda wax ka sheegtid tusaale ahaan, ama nin siyaasiya uu dowladda wax ka sheego, automatically waa lasoo xiraya ama dowladdu waa dhibsanaysa. Marka political tolerance baan jirin. Political tolerance waa tiirka labaad ee dimuqraadiyadda. Haddii meeshaas ay dimuqraadiyaddii ka jidho, waa inay ka jidhaa waxa loo yaqaano. Haddaan halkaa kasii wadno, principleka saddexaad waxa weeye free and fair elections. Dalka markay dimuqraadiyadda ka jidho, waa inay ka dhacdaa doorasho xor iyo xalaala. Ha, waa inay ka dhacdaa oo loo siman yahay oon ku shubasho lahayn baa laga wadaa, doorasho aan lagu shuban. Sidoo kale, sidee baa free and fair election lagu heli karaa? Candidates are adults and specific age. Horta markii doorasho la qabanayo, cid kasta ma codayn kardho. Keliya waxaa codayn kara waxa la yidhahdo eligible voters, qof buuxshay shuruudihii doorashada. Shuruudaha doorashada waxaa dejiya guddiga doorashada baa dejiya, dastuurkay ku qoran tahay, sharciga doorashada, electoral lawga bay ku qoran tahay. Marka qofku markuu shuruudihii doorashada buuxsho, sida standardka ah, waxaa codeeya dadka adultiska ah oo above 18 ah, dadka 18 ka weyn. Caruurta ma codeeyanin, ayaa codeeya. Marka waa in la jaangooyaa yaa codbixiye ah oo voters registration. Markaan ka sheekeynayna electoral process baan kasoo hadalnay nidaamkaas. Marka waa in candidateska waa inay yihiin dadka musharaxiinta ah adults of a specific age. Labada codbixiyahana waa inuu cad yahay, qofka musharaxaana da'diisu waa inay caddahay. Oo tusaale ahaan haddaba Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqon karaa qofkii ka weyn 40 ayaa ka noqon karaa. Haddii 30 jir isa soo taago oo dhaho musharax madaxweynaan ahay, lagama yeelayo, waayo maxaa yeelay sharciga baa u diidaya. Waa in musharaxiina uu cad yahay, codbixiyihiina uu cad yahay, specific agekooda waa inuu cad yahay, da-dooda waa inay caddahay. Especially waxyaabo badan ayaa laga fiirinaya. Waxaa la dhahaa eligible candidates and voters. Election is held regularly. Sidoo kale doorashada waxay xor iyo xalaal noqon kardhaa markii loo qabto xilligeedii, markii lagu qabto. Doorashooyinku waxay leeyihiin xilli dastuuriya oo dastuurka ugu qoran oo sharciga doorashada ugu qoran. Tusaalahaan haddeer 8 February 2021 waa doorashadii qaranka Soomaaliya amase dowladda dhexe ee Soomaaliya doorashooyinkeedii baa dhacaysa. Haddii xilligaa la dhaafiyo, doorashooyinkaasu ma ahan xor iyo xalaal. Voting is a fair and done without any obstacles such as intimidation, corruption and threats to the people. Sidoo kale codbixintu markii doorashada shacabku codkooda dhiibanayaanin waa inaysan la kulmin, waa inay u dhacdaa qaab fair ah oo cadaalad ay u dhacdaa. Sidoo kalena waa inaysan jirin obstacles, wax caqabada. Caqabadahaas waxaa ka mid ah codbixiyo uu la kulmi karo intimidation, in loo cagajugleeyo maalinta doorashada. Haddii ciidamo lasoo daadiyo goobihii polling stationskii amase goobihii sanaadiiqda doorashadu ay taallay, haddii ciidamo lasoo tuumiyo, dadka la handado, qaar la xanibo, magaranaysaay, handadaad haddii lagu sameeyo, qofkii uu baqaya voterka ah. Corruption sidoo kale waa inuusan jirin wax loo yaqaano musuq maasuq iyo ku shubasho iyo waa inaysan jirin. Threats to the people iyo khatar gebi ahaanteedba waa inaysan jirin. Shacabku waa inay si free qofku cidduu doono u doorto isagoo xor ah. Pointiga labaad ee ku xiga, principleka afraad, tiirka afraad ee mabaadi'da dimuqraadiyadda ka mid ah ama tiirarka dimuqraadiyadda, waxa weeye accepting election results. Doorashadii dhacday oo free and fair ka ahayd markii la helo, waa lagu tartamayaa doorashada, xisbiyaa guuleysanaya, kuwa laga guuleysanayaa. Waa inay jidhaa marka accepting election results. Doorashadaas dhacday natiijadii ka soo baxday waa in la aqbalaa oo qoladii guul daraysatana ay aqbashaa, qoladii guulaysatana iyagu wayba aqbalayaan. Sidee bay u dhacaysaa accepting election results? There are winners and losers in election. Markii doorasha dhacdo, garin laba nin kama wada qosliso. Qaar waa guuleysanayaan, winners bay noqonayaan xisbiyadu, qaarna losers bay noqonayaan, waa laga guuldaraysan, waa laga guuleysanayaa, waa guul daraysanayaa nin. Marka Kuwii guulaystay, kuwii guuldaraystay waa inay u dulqaataanin oo doorashada aqbalaanin resultigeeda, natiijada ka soo baxday. Losing candidates and voters must not refuse the results of election. Musharaxiintii, candidateskii guuldaraysta oo laga guulaystay iyo codbixiyaashii u codeeyey musharaxiintaas guuldaraystay ama xisbiyada laga guulaystay, dad badan baa u codeeyey, musharaxiinna way wateen, waxoodii oo dhan ka kac weeye haddii mar laga guulaysto oo taladii dalka waa lagala wareegayaa. Waa in laga helaa must not refuse, waa inaysan ka hor iman the results of election, natiijada soo baxday waa inaysan ka hor iman. Sideeduba dimuqraadiyaddu waxa weeye waa in la isdoorto. Haddii doorashadaas natiijadeeda aad ku guuldaraysato inaad ku qanacdo, haddii aad ku guulaysatidna alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse haddii aad guuldaraysato waa inaadan diidin oo aadan dhihin maxaa lay dooran waaye iyo halkan ka dhacday iyo bahalkii muxuu ahay qaylo, waa inaadan keenin. Qodobka ku xiga haddaan kusii soconno, waxaa la yidhahdaa accountability. Waa inay jidhaa waxa la yidhahdo isla xisaabtan. Tiirka shanaad ee mabaadi'da dimuqraadiyadda waxa weeye waa isla xisaabtan. Dalka waa inay ka jidhaa isla xisaabtan, oo isla xisaabtankaas seebuu dhacaya? Elected officials and are responsible for their actions. Elected officials are responsible for their actions. Qofka markii la doorto, dhammaan dadkii la doortay waa inay yihiin dad lala xisaabtami karo. Haddii lagu doorto oo aad dhahdid laylama xisaabtami karo, madaxweynaan ahay, waa khalad. Mar haddii lagu soo doortay, shacabkii kusoo doortay, baarlamaankii kusoo doortay waa kula xisaabtami karaan. Officials must make decisions and perform the jobs based on the will of the people. Dadkan saraakiisha ah ee doortay oo dowladda u shaqeynaya waa inay go'aanka ku saleeyaaniin, go'aanada ay gaalayaaniin waa inay ku saleeyaaniin, shaqooyinka ay qabanayaanna u qabtaaniin rabitaanka shacabka waa inay ku shaqeeyaan. Shacabku maxay rabaan waa inay ku shaqeeyaan, aysan ku shaqayn will, their will, rabitaankooda waa inaysan ku shaqayn, laakiinse will of the people, rabitaanka shacabka waa inay ku shaqeeyaan. Government members should not represent their friends. Sidoo kale dadkan dowladda ku jira waa inay ka madax bannaan yihiin waxa loo yaqaano musuq maasuq iyo nin jeclays, oo ah should not represent their friends. Mar haddii aad madaxweyne noqoto qaran, qoyskaaga ma matashid, saaxiibadaa ma matashid, koox gooniya ma matashid. Waxaa tahay oo matashaa shacabka ayaa matasha. Shacabka waa inaad ku shaqaysaa rabitaankooda, waa iyagaa kula xisaabtamaya. Isla xisaabtanku markaas ayuu imaan karaa. Isla xisaabtan waa inuu dalka ka jiraa, waa tiirka shanaad ee dimuqraadiyadda. Tiirka lixaad waxa weeye Bill of Rights. Waa inuu jiraa xuquuqo asaasi ah oo muwaadinku iska leeyahay, waa inay dalka ka jiraan. Haddaad Dastuurka Puntland soo fudho, haddaad dastuurka Soomaaliya soo fudho, haddaad dastuurka rabta soo fudho, waxaa jira cutub dhan oo ka hadlaya Bill of Rights, xuquuqaha asaasiga ee muwaadinka uu dalkaasu u qoondeeyey. Dalalkuna isku xuquuqo uma ogola muwaadiniintoodu. Hadda muwaadinka Itoobiyaanka iyo muwaadinka Soomaaliga isku xuquuq looma ogola. Waxyaaba ka Itoobiyaanka loo ogol yahay baa kan Soomaaliga loo ogolayn. Limited power of the government. Xuquuqul insaan markuu jiro waa inay jidhaa limited power of the government. Awoodda dowladdu waa inay tahay mid xadidan uu xadidayo dastuurka iyo sharciga dalka ka jira. Explains of the freedom of the people. Sidoo kale waa inay shacabka haystaaneen xorriyad ay ka mid tahay freedom of speech and freedom of movement, all freedoms, xorriyad inay haystaaneen. Sidoo kale protects citizens from the government abuse. Waa inaysan dowladdu ku xadgudbin shacabkeeda oo power abuse-kii uusan jirin. Sidoo kale courts have a right to enforce the rights to the people. Sidoo kale waa inay jiraan maxkamado ilaalinaya xuquuqda shacabka ilaalinaya, waa inay jiraan garsoor madax bannaan waa inuu dalka jiraa. Tiirka toddobaad ee mabaadi'da dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah citizen participation. Muwaadiniintu waa inay Fursad u heli karaan inay ka qayb galaan siyaasaddii, oo siyaasaddu ay tahay mid furan, xisbiyadu yihiin kuwo furan. Citizens are responsible to contribute. Muwaadiniintu waa inay waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Qofku markuu muwaadin yahay, waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu ka qayb galo wax kastoo dalkiisa ka socda, ama siyaasad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama mid bulsho ha ahaato, waa inuu ka qayb geli karaa. Examples are running for the office. Meelaha la rabo inay shacabku ama muwaadinku uu xaqa u leeyahay inuu ka qayb galo waxaa ka mid ah running for the office, inuu u tartami karo xafiis; voting, inuu codayn karo; being informed on the key issues, inuu heli karo xogta ku saabsan dowladda; and debating, inuu doodaha ka qayb geli karo oo fikirkiisa uu dhiiban karo, cabiri karo; paying taxes, inuu bixin karo canshuuraha; serving on the jury, inuu maxkamadaha tegi karo oo gartiisa uu dhiiban karo, dacwadiisa uu gudbisan karo; protesting, inuu mudaharaad samayn karo oo cabashadiisa uu qaab mudaharaada protest uu kusoo bandhigan karo. Builds a strong democracy. Sidoo kale in muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda dalka inuu ka qayb galo, sida haddeer Puntland oo kale ka socotay xisbiyadaas. Shacabku waxay haddeer ku howlan yihiin inay ka qayb galaan xisbiyadaas. And control abuse of power. Tiirka sideedaad ee dimuqraadiyaddu waxa weeye waa inuusan jirin ku tagrifal awoodeed. Dadkii la doortay waa inaysan shacabka ku xadgudbin xuquuqdoodii oo awooddii la siiyey oo legitimate authority la siiyey waa inaysan si khaldan aysan abuse ku samayn. Control of corruption, checks and balances. Sidoo kale waa in abusekaas waxaa lagu ilaalin karaa inuusan power abuse dhicin, waxaa lagu ilaalin karaa control of corruption, in laga hortago oo lala dagaalamo musuqmaasuqa. Musuqmaasuqna waxaa lagula dagaalami karaa habkii aan soo dhiganay oo ahaa checks and balance, saddexda laamood ee dowladda inay laamba laanta kale ay la xisaabtanto, oo laanta fulinta waxay samayso baarlamaanka baa supervise gareynaya, garsoorka baa kasii dambeeya. Government is structured with the balance of power. Sidoo kale dowladdu awoodaheedu waa inay isu dheelitiran yihiin oo saddexda laamood oo dowladdu ay kala madax bannaan yihiin baa power abuse-ka looga hortagi karaa. Independent agencies monitor government workers. Sidoo kale waa inay jiraan agencies madax bannaan sida hanti dhowrka, sida xafiiska xuquuqul aadanaha, agencies ka madax bannaan laamaha dowladda oo monitor gareeya government workers, shaqaalaha dowladda kor joogteeya waa inay jiraan oo musuqmaasuqa la dirira. Impartial courts. Sidoo kale waa inay jiraan maxkamado madax bannaan oo iyaguna court system, nidaam maxkamadeed oo madax bannaan waa inuu dalka ka jiraa. Can punish leaders who abuse powers. Maxkamad soo qaban kadha hogaamiyihii ku xadgudba ama musuqmaasuq sameeya ama tagrifal awoodeed sameeya waa inay jiraan. Haddii aan kusii soconno principleka sagaalaad oo tiirka sagaalaad ee mabaadi'da dimuqraadiyadda, waxaa ka mid ah economic freedom ama money freedom waxaa loo yaqaano. Waa inay dalka ka jidhaa xorriyad dhaqaale, waa inay ka jidhaa oo hanti wadaag, hanti wixii la dhihi jiray communism buu kasoo horjeedaa. Wuxuu qodobkaasu dhiirigelinayaa capitalismkii buu dhiirigelinayaa, inuu jiro suuq furan amase dhaqaalaha xorta ah waxaa loo yaqaano. Government allows for private businesses and land ownership. Dowladdu waa inay fasaxdaa businessyada gaarka loo leeyahay, uu qofku samaysan karo business u gooniya, uu yeelan karo dhul uu yeelan karo u gooniya. Ownership waa inay ka jidhaa dalka, waa capitalismkii uu dhiirigelinaya qodobkaasi. People choose their own jobs and work. Qofku waa in uu shaqadiis uu doono uu ka shaqayn karaa. Tusaalahaan hadda nidaamka communismka oo kale kama qofku ma dooran karo shaqada uu qabanayo, laakiinse wuxuu dooran karaa waxa loo yaqaano wixii dowladdu u jaangoyso. Dowladdaa wax ku dhahaysa halka ka shaqay, sida xilligii Siyaad Barre oo kale. Qofku dadka qaar military baa laga dhigi jiray, qaar waa maxay shaqooyinka waa loo doori jiray. Taasoo kale waa inaysan jirin. Dimuqraadiyaddu waxa weeye qofku inuu shaqadu doono uu ka shaqayn karo. Typically free markets exist. Sidoo kale waa inay jiraan in suuqyo xora waa inay jiraan. In state government does not control economy. Sidoo kale maamul goboleedku Ama dowladdu waa inaysan wax faragelina ku lahayn dhaqaalaha, oo monopoly waa inaysan jirin. Tusaale ahaan, waa inaysan dhihin isgaarsiintu waxay u xiran tahay shirkad hebla bay u xiran tahay, oo monopoly waa inaysan jirin. Suuqa uu yahay suuq xora, dowladduna aysan wax faragelina ku lahayn. Tiirka 10aad ee dimuqraadiyadda waxa weeye equality. I hope, waxaan jeclahay inaan qodobadaas sagaalkii hore aan soo sharaxay oo qodobka 10aad marayna. Equality waa sinaan inay dalka ka jidho, micnihii cadaalad iyo sinaan inay dalka ka jidho. All individuals are valued. Dhammaan muwaadiniintu waa in si isku mida loo qiimeeyo oo aan qaar kor loo qaadin, qaarna aan hoos loo dhigin. Equal opportunity for anything. Waa inay jidhaa fursad isku mid ah, waa inay jidhaa oo qof kastaba uu fursad heli karaa. Waa equality-ga bay ka mid tahay, hadday shaqo tahay, hadday siyaasad tahay, fursadaha si isku mid ah waa inay shacabku ay u siman yihiin. No discrimination, religious, culture and gender. Waa inaysan jirin midabta koor. Discrimination waa inuusan jirin. Qofka waa inaan lagu faquuqin, faquuq waa inuusan jirin, oo diintiisa aan lagu faquuqin, colorkiisa aan lagu faquuqin, genderka female iyo male wuxuu yahay aan lagu faquuqin. Respect others. Qofku waa inuu tixgeliyo dadka kale. Sinaantu ma ahan inaad dadka kale ku xadgudubtid, laakiinse waa inaad dadka kale tixgelisaa dhammaan waxa ay kaaga duwan yihiin, differenceskooda waa inaad tixgelisaa. Everyone receives same treatment, protection of the law. Sidoo kale qof kasta waa inuu helaa same treatment, si isku mid a in dadka loola dhaqmo, oo dowladdu aysan dadka gaar ula dhaqmin qaar, qaarna aysan si kale ula dhaqmin, laakiin si isku mid a waa inay shacabka ula dhaqanto. Protection of the law, taasna waxaa ilaalinaya sharciga, waa inuu ilaalinaya qof kasta. Sharcigu waa inuu ka sareeya qof kasta. Haddaan kusii soconno qodobka xiga ee 11aad, tiirka mabaadi'da dimuqraadiyadda, human rights baa ka mid ah, xuquuqul aadanaha. Dowladdu waa inay ilaalisaa xuquuqul aadanaha. Provide and protect these rules for all. Shuruucda dalka ka jidha waa inay dhammaan dadka ilaalinayso, xaqoodana siinayso. Freedom of movement waa inay jidhaa, xorriyad socod waa inay jidhaa. Allowed to move wherever they want. Qofku meeshuu doono waa inuu aadi karaa, la xanibi karin. Human right-ka bay ka mid tahay. Human right-ka waa soo dhigateen. Dhammaan human rightska waa inay ilaashan yihiin. Intaana waa examples. Waa freedom of speech baa ugu muhiimsan, inuu xorriyatul qowl uu jiro. Free to express thoughts, qofku waa inuu fikirkiisa dhiiban karaa. Freedom of religion, waa inay jidhaa xorriyad diimeed, waa inay jidhaa. Worship religion they choose. Qofku diinta uu haysto waa inuu si xora ugu cibaadaysan karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inagu dalkeenna hal diin baa ka jidha, muslimiin baan nahay. Laakiinse caalamka kale ama caalamul islaam meelo ka mid ah waxaa ka jira bulshooyin kala diime ah baa hal dal ku wada nool. Qodobkani marka wuxuu ka hadlayaa waa dalalka ay ka jidho diimaha kala duwan, sida hadda Maraykanka oo kale, Christian, Yuhuud, Muslimiin baa ku nool. Dadkaasu marka waxay haystaan freedom of worship, xorriyad diimeed bay haystaan. Freedom of assembly, sidoo kale waa inuu qofku ku biiri karaa kooxdu doono, xisbigu doono. Can organize peace meetings. Qofku waa inuu wuxuu ka qaybgeli karaa kulankuu doono buu ka qaybgeli karaa oo nabadeed. Hadduu kulanku kulan nabadeed yahay, waa ka qaybgeli karaa. Independent judiciary waa inay jidhaa. Qodobka 12aad, garsoor madax bannaan inuu dalka ka jiro, independent judiciary. Courts are impartial. Maxkamadaha dalka ka jira waa inay yihiin kuwo cadaalada oo fair ah oo dadka si isku mid ah ugu garsoora. Able to act without interference from other branches of government. Sidoo kale waa inay awood u leeyihiin, waa inay ka madax bannaan yihiin, act without interference of the branches of the government. Garsoorku waa inuu howlgeli karaa oo shaqadiisa uu madax bannaan yahay, kana madax bannaan yahay wax interference uga imaanaya laamaha dowladda, laanta fulinta iyo laanta baarlamaanka.
Baarlamaanka iyo laanta fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa inaysan faragelin laanta garsoorka, si garsoorku u noqdo mid independent. Follow and uphold rule of law. Sidoo kale waa inay raacaaniin, judiciarygu waa inuu yahay mid raacaya follow and uphold the rule of law. Waa in sharcigu ay ku shaqeynayaan, in garsoorku aysan ku shaqeynayn rabitaanka dowladda, rabitaanka madaxweynaha, rabitaanka wasiir, laakiinse cid kasta oo maxkamadda hor timaada waa in sharciga loo siman yahay. That is very important point. This provides just and fair system. Taasina waxay keenaysaa, markii sharciga loo sinaado, waxay keenaysaa just and fair system, nidaam cadaalada oo xaq ah baa imaanaya haddii sharcigu dadku u sinaadaanin. Marka independent judiciary buu qodobkaasu ka hadlayaa, in la helo maxkamado madax bannaan iyo garsoor madax bannaan oo laamaha dowladda ka madax bannaan. Dalka waa inay ka jidhaa waxa loo yaqaano rule of law, sarreynta sharciga, oo sharcigu waa inuu cid kasta ka sarreeyaa, waa inuu sharcigu talinayaa, waa inuusan ra'yiga madaxweynuhu uusan talinayn, laakiinse waxaa talinaya uu yahay dastuurka, waxaa talinaya uu yahay sharciga dalka u degsan. Sharciga waa in dalka lagu dhaqaa. No one is above the law. Waa inuusan jirin qof ka sarreeya sharciga, oo dadka si isku mid a sharcigu u qabtaa. Law is fair. Sidoo kale sharcigu waa inuu yahay mid cadaalad ah oo xaq ah, equal, simaya dadka, and always enforced. Sharciguna inuu yahay mid la fulinayo, dadka si isku mid ah loogu fulinayo. Laakiinse hadduu yahay sharcigu sharci iska yaalla, sharci maaha. Sharci aan la fulinayn waa hadal weeye. Sharcigu waa inuu yahay mid fulaya. Transparency. Sidoo kale waa inay jidhaa qodobka 14aad ee ugu dambeeya mabaadi'da dimuqraadiyadda, waxa weeye transparency. Waa inay jidhaa waxa loo yaqaano transparency, daahfurnaan waa inay jidhaa. Daahfurnaantu waxa weeye must be aware the government actions. Shacabku waa inay access u heli karaan inay ogaadaaniin wax kastoo ay dowladdu samaynayso. Laakiinse wax kastoo dowladdu samaynayso haddii daahashadiisa lagu samaynayo oo beyond the closed doors ay ka dhacayaaniin, taasu transparency ma jiro. Wax kastoo in shacabka loo soo bandhigaa, miitinada dowladda lasoo bandhigaa, si live loo daawadaa. Public meetings are held. Sidoo kale waa in la qabtaa kulano shacbiya, waa in la qabtaa oo dowladdu shacabka isugu yeedhaayo, u sheegtaa waxaa jira. The press informs the public. Sidoo kale saxaafaddu waa in loo ogolaadaa inay inform garayso shacabka, inay la hadasho shacabka, oo waxa dowladdu ay samaynayso cidda usoo gudbinaysa shacabka waa saxaafadda waaye. Marka saxaafadda xorana waa inay jidhaa. Transparency saasay ku imaan kadhaa. Waxaan halkan ugu imaanaynaa Islam and democracy, dimuqraadiyadda iyo islaamka xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Democracy is a controversial issue in Muslims, and Islamic scholars believe a different views about democracy. Markii dimuqraadiyadda laga hadlayo waa controversial issue, waa arrin aad iskugu khilaafeen culimada islaamku. Culimada islaamka, Islamic scholarskuna, waxay kala aaminsan yihiin fikrado kala duwan oo ku aadan dimuqraadiyadda. Qaarkood waxay dhahaaniin oo aaminsan yihiin dimuqraadiyaddu inay tahay that a democracy is a political ideology that seeks to apply a Islamic principles to governance. Macnaheed dimuqraadiyaddu wax kale ma ahan, waa just Islamic principleski, waa mabaadi'dii uu islaamku ka hadlay oo la dabakhayo oo dowladda lagu dabakhayo. Haddeer mabaadi'dii dimuqraadiyadda aan kasoo hadlaynay dhammaantood waxay ahaayeen mabaadi' haddaa fiiriso aan islaamka ka hor imaanayn, in cadaalad la helo, in sharcigu sarreeyo, in waxaasoo dhan, mabaadi'daas oo dhan bay dhaheen dimuqraadiyaddu ku salaysan tahay, ma ahan kuwa diidaya islaamka. Waxayna dhaheen the basic character of Islamic democracy, dimuqraadiyadda ku salaysan islaamka, waa is that the leaders must be elected. Dimuqraadiyaddu wax kale ma aha bay dhaheen, waa in hogaamiyaashii ay shacabku soo doortaaneen.
Hogaamiyaashaasuna ay noqdaaniin and subjected to the sharia, kuwa fulinaya shareecadii oo nidaamka shariica alislaamiya dalka ku dhaqaya, and committed to practice a shura, sidoo kalena kuwa dabaqaya nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyaddu. Wax kale maaha bay dhaheen, waa shura, oo Qur-aanka waa lagu sheegay: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. Waayadee Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku yidhi muslimiintu waxay yeelan karaan shura, oo shura waxa weeye, which is Arabic, waa erey Carabiya oo macnihiisu yahay for consultation, waa wadatashi. Waxay dhaheen Islaamku dimuqraadiyaddu waa wadatashi, waa in madaxda dalka lasoo doorto, waa in shareecada Islaamka lagu dabaqo dadka oo bulshadu waxay rabto loo sameeyo, wadatashi weeye dimuqraadiyaddu. Marka diinta Islaamka kama hor imaanayso ayaa dimuqraadi culimadaasu ay aaminsan tahay, some of the Islamic scholars. Kuwo kale ayaa waxay aaminsan yihiin, some other Islamic scholars ayaa kasoo horjeeda oo fikir ka duwan kaas qaba. Waxayna aaminsan yihiin democracy is a system that is contrary to the Islam. Waxay dhaheen waa nidaam gebi ahaanba kasoo horjeeda Islaamka, because it gives the power of legislation to the people. Waxay dhaheen awooddii sharci dejinta ayaa waxaa la siinayaa shacabka, oo dimuqraadiyaddu, democracy waa people's power to those who represent them. Especially sharciga waxaa dejiya dad ay shacabku iska soo dhex doorteen oo baarlamaan loo baxshay oo parliament la yidhaahdo baa sharciga dalka deji, oo waxaa la dhahaa law makers baa la dhahaa. Baarlamaanka waa sharci dejiyayaal. Halkaas bay culimmadaasu qabsatay oo waxay tiri binu aadan sharci ma dejin karo, laakiinse cidda sharciga dejisa waa Allah subxaanahu wa tacaala. And thus the majority agree upon becomes a law that are binding on the nation. Waxayna dhaheen dimuqraadiyaddu waxay ku shaqaysaa waxa la yidhaha majority. Haddii majority-gu isku raacaanin, waxay isku raacaaniin ayaa sharci dalka ka ah, waxay diidaanina sharci kama ah. Intaasay ku dhisan tahay jumca, waa majority leads minority, even it is contrary to the common sense, religious teaching or reason. Xitaa haddii waxa majority-gu isku raaceen uu yahay wax kasoo horjeeda common sense-iga, dareenka guud ee bulshada diidayso, hadduu yahay mid kasoo horjeeda diinta, hadduu yahay mid reasons-ka iyo xaqiiqada kasoo horjeeda hadduu yahay, waa sharci buu noqonaya. In this system legislation has been promulgated allowing abortion. Waxaa ka mid ah waxyaabaha common sense-iga kasoo horjeeda oo Islaamku uu diiday, dimuqraadiyadduna ogoshahay, waa abortion, oo wadamada dimuqraadiyadda ku dhaqma ka jira. Waa iska soo tuurista ilmaha, inay Islaamtu ilmaha iska soo tuuri kadho Islaamku ma ogola, oo ilmaha la dili kadho. Same sex marriage baa ka mid ah, homosexuality waxa la yidhaha, in dad isku jinsiya ay isguursan karaanin, rag inuu rag guursan karo, dumar inuu dumar guursan karo. Allahuma najina. Waxyaabahaas qoomuluudka ah bay dimuqraadiyaddu fasaxda. Culimmadan dimuqraadiyadda diidanna waxay ku durayaanin waa taas, qodobkaasi ku haystaanin. And interest, sidoo kale wadamada dimuqraadiyaddu waxay ku dhaqmaan wax la yidhahdo riba, arriba, dulsaarka ayay ku dhaqmaanin, taasuna waa mamnuuc. Haddaan u nimaano qodobka ku xiga oo culimada kasoo horjeeda dimuqraadiyadda ay ku doodayaanin, Allah told us in his book, in his holy book, that a legislative authority belongs to him alone, and there is no matter of life about which Islam has not spoken, either in a form of verses of Quran or in a form of traditions of the Prophet Muhammad. Waxay culimmadu dhaheen kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, waxay dhaheen Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey in awoodda sharci dejinta uu iska leeyahay isagu, aysan cidna la lahayn. Mana jidha bay dhaheen wax diinta ka maqan oo nolosha ku saabsan. Wax kasta diintu waa ka hadashay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba kitaabku kama tegin nolosha. Diintu waa shaamil, waa dhammaystiran tahay. Uma baahna bay dhaheen sharci la sameeyo, iyo sharciga Ilaahay baa dejiyey, sharciga waa in lagu dhaqmaa.
Which Islam has not spoken either in a form of verses. Islaamkuna wax kasta wuxuu ku caddeeyey amase aayado qur'aana, verses, Quranic verses ayuu ku caddeeyey, amase wuxuuba ku caddeeyey xadiiska. Wax kasta kitaab wa sunna bay ku cad yihiin. Marka iyada ha lagu dhaqmaa bay dheheen, dimuqraadiyad waxba loogama baahna. Therefore, when there is a guidance required by the Muslim regarding any aspect of life, he or she must consult both these sources before going for any other book or rule. Waxayna aaminsan yihiin culimmadaasu in mar kasta oo qofku u baahdo guidance, meel uu xigto amase cuskado, inuu aado kitaabka iyo sunnada, inuu aado intuusan meel kaleba aadin. Waa inaa kitaabka iyo sunnada aad aadaan. Oo faintana Ilahay Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fain tanaasactum fi shayin farudduu ila Allahi wa rasuulih." Waxii aa isku qabataanin oo haddii aa wax ku doodaanin oo wax isku qabataanin, waxaa u celisaanin kitaabka iyo sunnada. Marka muslimiinta kitaabka iyo sunnada baa marjac u ah oo sharci u ah, iyada inay dabaqaaniin ayay culimadaasu aaminsan tahay. Halkaas waxaynu kusoo gebagabaysmay chapterkii chapter 7. Xogaaga yaraa inoo ka haray baan halkaa kusoo gebagabaynay, principles of democracy iyo qaybtii ahayd Islam and democracy. Insha Allah leadership baa GP-da inoo ku xigi doona chapterkan, isaguna waxaan ka hadli doonaa qaybtii inoo dhimanayd. Chapterka GP-da completely aanaan sharaxin oo inoo dhimanaa wuxuu ahaa globalization, laakiinse labada chapter oo kale, democracy iyo leadership, waxaan ka sharaxnay qeyb badan baan ka dhiganay, wax yar baa inoo ka dhimanaa. Marka chapterkan xiga oo aan dhammaystiri doono waa leadership, insha Allah. Waxaynu ku dhaafayaa nabaday.